Daawadayaal, kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka khawaariijta si dalkeena u hiigsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Ayaa waxay naga xigaa garab istaaga geesiyaasha furimaha dagaalka ku sugan. Ilaahay ha guuleeyo ciidankeena dagaalka xaqa ku jira. Iminkana qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarunta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii looga feejignaan lahaa dhagaraha ay cadowga khawaariijta u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxa uu guddoomiyey kulanka agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha hay-adaha dowladda oo looga hadlayay dagaalka ciribtirka kooxaha khawaariijta. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah shirka dalalka la isku yidhaahdo BRICS ayaa waxa uu ka furmay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Intaynu gudagelin qodobada aynu idiin soo gudbinay faahfaahintooda, kusoo dhawaada qadar wacyigelin ah.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis ayuu dalkeenu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, ugu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annagu.
Waa 22-ka bisha Agoosto sanadka 2023-ka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tegay xarunta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa kormeer ku tegay xarunta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, waxaana xaruntaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa intaasi kadib kulan la qaatay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed iyo agaasimo waaxeedyada hay-addaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa intaasi kadib kulan la qaatay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed iyo agaasim waaxeedyada hay-addaasi, waxayna guddoomiyaha warbixin kooban ka siiyeen shaqada hay-addaasi ay qabato iyo habka ay u shaqayso. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka la wadaagay warbixinta waxqabadka hay-adda oo sanad jirsatay. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed waxa uu kormeeray xarunta qaran ee kadigista haliswadareedka, oo howlwadeenada qeybtaasi ay guddoomiyaha warbixin kooban ka siiyeen howlaha ay qeybtani qabato iyo inta qaybood oo ay ka kooban tahay.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa guddoomiyaha golaha shacabka uga mahadceliyey kormeerkiisa uu xaruntu ku tegay, waxauna sidoo kale sheegay in laga cabsi qabo in waddanka ay fatahaado ka dhacaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maatinkaaga maanta aad noogu timida xarunta dhexe ee hay-adda maareynta masiibooyinka, khaasatan hadda meeshan aad joogtid waa xarunta kadigista halis wadareedka. Runtii xilli aad muhiim u ah noo timida oo aad loogu baahnaa, xilli aan runtii ka baqayno Ilaahay naga haya xaalad dalka kusoo foolle oo runtii fatahaado biyo iyo wato oo runtii dhimasho inay sababaan laga baqayo, barakac badan ay sababaan laga baqayo. Mudane guddoomiye, hay-addan maareynta masiibooyinka markii la aasaasa sanada laga joogaa, sanadkaas laga joogo waxay soo martay xaalado aad u tiro badan oo runtii xanuun badan meelaha qaarkood, iyo dabcan hay-adda oo isku tashatay, dowladda Soomaaliya isku tashatay oo runtii iskaalmaysana laftigeeda way soo muuqatay. Abaaro xun ayaa la soo maray oo runtii 2022gii dalka ka dhacay, Ilaahayna nagu badbaadiyey oo runtii dadaal badan oo la galay. Waxaa dhacday runtii qaraxyo iyo runtii dhibaato badan ay nimankan argagixisada saameeyeen oo hay-addu ka jawaabday. Waxaa dhacday konfliktiyo badan oo runtii dalka meelo badan ka dhaceen oo ay hay-addu ay aad iyo aad uga jawaabday. Waxaa kulley jirtay laftikeeda fatahaado oo runtii hadda fatahaadahan la filaya ka yaray, laakiin alxamdulilaahi runtii hay-addu iyo dadka Soomaalida kaashanayso iyo internationalkaba laga jawaabay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha runtii inay hay-addu hadda ku howlan tahay halganka dalka looga xoreynayo nimankan dhibka badan, oo ay hay-addu magaalo kasta iyo tuulo kastoo la tagahay ay diyaar u tahay cunnadii iyo biyihii iyo raashinkii iyo dawadiiba inay la daba taagnaato, oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo kulli waa ogna ay ku maqan yihiin.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa marka hore hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurideedii koowaad, isagoo sheegay in dadka iyo dalka ay wax badan u qabatay hay-adda. Sidoo kalena waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka in golaha shacabka uu muhiimad gaara siin doono hay-addaasi.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd baad qabateen. Runtii baraatika ahaan baan runtii inaan soo booqno xaruntii, inaan nimaadno waxqabadka iyo xilliga hadda la joogo oo adduunyada aan sheegayso, hay-addeenina sheegtay horumarka la gaaray ay ka mid tahay in saadaaliinta adduunka wixii soo socdo aan u daba fadhinin maanta maaragtay caalam kale ka sugaynin oo hay-addeeni ayada ku dhawaaqayso wixii u baahan halis wadareed markay soo muuqato in hay-addeeni maaragtay ayada caalamka u digayso, Soomaaliya u digayso, maanta diyaar u tahay dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo caalamka ay la wadaagayso wixii adduunka ka soo socdo oo u baahan in la saadaliyo, masiibooyinka degdegta ay waxyaalaha oo dhan maaragtay maanta ay leedahay si baraatika hay'adda usoo bandhigayso. Aad iyo aad ba taasna ugu farxsanahay, waan idinku mahadcelinayaa. Sida maaragtay hay-adda maanta mas-uuliinteeda noo sheegeen, sanadka soo socdo balaha hadda la falaayo waxaa la leeyahay yacni roob zaa'id ah, hawada isbedel weyn inuu imaan karo oo maaragtay inkastoo ilmaqeybka Ilaahay uu og yahay, Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey waxyaalo badan oo waxaa la gaaray cilmi casri ah in maaragtay waxyaalahaas laga digi karo, qalab casri ah adduunka uu samaystay, horumar la gaaray. Ilaahay walaqad karamna bani aadama buu yidhi, karaamada bani aadamka Ilaahay siya bay ka mid tahay in maaragtay hay-addeeni saadalinayso ay leedahay waxaa laga yaabaa Octoobar markii la gaaraba in maaragtay hawada isbedel uu ku yimaado, arrin sidii 97dii oo kale barnaamij ah aa laga shakaysan yahay. Arrintaas runtii hay-adda dadaal badan ay ka muujisay. Waxaan leenahay si guud ahaan dalka oo dhan, madaxda ugu sarrayso dalka iyo maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaanteen inaan garab istaagno hay-adda, awaamiirta ay bixiso iyo dignaha ay bixisayna loo dhega nuglaado si maaragtay khataraha looga badbaado, la iskaga kaashado, aqoontooda looga faa'iidaysto. Arrintaas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ugu digaynaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii looga feejignaan lahaa dhagaraha ay cadowga khawaariijta shacabka Soomaaliyeed u maleegayaan. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii looga feejignaan lahaa dhagarta cadowga khawaarijta ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Hay-adaha amniga ayuu ra-iisul wasaaruhu ka dhageystay warbixin ku saabsan.
Xaaladda amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dalka uu ku jira xaalad dagaal oo lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah si looga hortago iskudayada naflacaalinimada ah ee ay ku qalqalgelinayaan amniga caasimadda kooxaha khawaarijta ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey hay-adaha amniga sida nafurnimada leh ee ay uga hortageen falkii maanta ay kooxaha khawaarijta ah la damacsanaayeen inay ku beegsadaan meelaha ay ku badan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu guddoomiyey kulanka agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha hay-adaha dowladda oo looga hadlay dagaalka ciribtirka kooxaha khawaarijta. Kafaya Daahir ayaa faahfaahinta warkan si anbaqaadaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey kulanka agaasimayaasha guud iyo maareeyayaasha hay-adaha dowladda oo looga hadlayay dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ah. Kulanka ayaa daba socda go-aankii golaha wasiirada la xidhiidhay in hay-adaha dowladdu ay doorkooda ka qaataan dagaalka dalka looga ciribtirayo argagixisada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa faray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maareeyayaasha hay-adaha dowladda inay ku abaabulaan shaqaalaha si af iyo adinba ay uga qayb qaataan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada.
Xagga tebinta xogta iyo ka qaybgalka shaqaalaha rayidka iyo wasaaraduhu ilaa halkeebu inoo joogaa? Websaytyadiina, kulamadiina, goobihiina shaqo, Facebookyada shaqaalihiina, shararka aad qabanaysaan, dagaalku horta ma ka socda mise wiilka Soomaaliyeed aagga hore joogun baa lagu daynaya? 10,000 oo qof waa gaadhaan dadka shicib ahaan ugu shaqeeya shaqaalaha dowladda. Xagee kaga jiraan dagaalka? Arrimahaasaynu maanta iska wareysanaynaa. Adeeg bulsho iyo barnaamijka stabilizationka la yidhaahda, xasilinta, halka uu ka gelayo iyo wasaarad walba doorkay ku leedahan waan iska wareysanaynaa. Wasaaraddii gaashaandhigga mas-uuliyiinteedii iyo taliyayaashii dhammaan aagga hore ku maqan yihiin, laakiin inaha aan idinka odhanaya idinkaga filan baan u malaynayaa dhulka baaxadda ee dagaalku ka socdo. Marka kaa laga soo jeestanaya inta ina sugaysa waad garan kartaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dagaalka lagula jiro cadowga ayaa xusay in maanta la joogo dhammaadkii khawaariijta, wadada keliya ee guushan lagu sii xaqiijin karana ay tahay midnimo iyo wadajir umadeed.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed usbuucyo ayuu u hoydaa magaalada Dhuusamareeb oo uu fadhiisin ka dhigtay si uu cadowga u hujuumo una dardargeliyo ciidamada qalabka sida iyo bulshooyinka ku dhaqan geyigaaba. Waxaa laga soo socdaa dhanka ilaa Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Wisil oo loo soo socdaa Caad iyo Camaara. Waxaa laga baxay Cadaado oo loo kicitama xagga Baxdo ilaa iyo dhanka mudugtaa shishe ee Shabeellow iyo meesha Bacadweyn la yidhaahdo. Waxaa laga soo kicitimay Guraceel oo ciidamo degaanka ah iyo kuwa qarankuba ka soo kicitimeen. Waxaa laga soo kicitimay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxaa laga yimi Maxaas iyo Matabaanba dhankooda. Galcad baa laga dhaqaaqay. Meelaha baltilmaameedsanna waxaa ka mid ah Galhareeri oo degmo ah, Ceelbuur oo degmo ah, iyo inta kale u dhaxaysa Ladiri, Garabla, Xiindheere. Degaanada soo dhamay waa degaano ay in badan ku sugnaayeen. Ayaamo dhow waxaa lagu tala jiraa in laga xoreeyo geyiga. Rag iyo dumar baan habeen iyo maalin seexan oo halkaa u hoyda kaymaha oo ay cadowga isku wareemaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa military intaa leeg goor la dhaqaajiyey oo Soomaali dowlad ahaan iyo dad ahaan ay u dhaqaajisay muddo dheer baa laga joogaa. Military intaa leeg oo kumanaan kuna hadda ilaa iyo waxay kaga jiraan difaaca meesha la yidhaahdo Farjano dusheeda.
Kafee Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay u fariisatay dhageysiga dacwad musuq maasuq oo loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dalka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdulaahi Qorshe.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhegeysiga garmaqalka lixaadda ee loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo bangiga dhexe, gaar ahaana laamaha ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Doorka fadhigan oo ahaa iska difaacidda eedaha loo soo jeediyey ayaa qareennada difaaca eedeysanayaasha waxay ku soo bandhigeen difaaca doodooda, waxaana doodoodu ay saldhig oga dhigeen ilaa lix qodob oo kala ahaa doodda shakhsiyadda eedeysanayaasha. Waxaa sidoo kale ku jirtay howsha siday u socotay, falanqaynta doodda qodobada, qaladaadka baarista xafiiska hantidhowrka guud uu soo sameeyey, iyo sidoo kale burburinta cadeymaha xafiiska xeerlaalinta guud, shaki bixinta koontooyinka eedeysanayaasha oo la sheegay inay lacago badan martay, iyo doorka difaaca eedeysanayaasha. Qareen Cabdulaahi Muxudiin Dudaaye ayaa waxa uu ka sheekeeyey shakhsiyadda eedeysanayaasha laba ka mid ah oo kale ahaa Cabdiqaadir Socdaal iyo sidoo kale Maxamed Aadan, oo labaduba ka shaqaynayay bangiga dhexe iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana laamaha ay garoonka ku leeyihiin.
Garsoorayaal, labada eedaysanaba markaa fiiriso siifigooda waxaa ka dhex muuqdo sumcad wanaag. Bulshadu waa ay ku kalsoon tahay. Waxaa lagu yaqaanaa wanaag, hufnaan iyo karti ayaa lagu yaqaanaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan qodobka 138 xeerka ciqaabta Soomaaliya, sumcadda eedaysanaha iyo hufnaantiisu waxa ay ka mid tahay xaqiiqooyinka qiimogalka ah ee dacwadda waxtarka u leh, ayna tahay in maxkamadda laga hor caddeeyo si waafaqsan qodobka 135.
Waxaa sidoo kale abukaate Maxamed Xasan Cusmaan Jale uu ka sheekeeyey qodobada eedda xafiiska xeelalaha guud ee qaranka iyo sida ay u saameynayso doodooda.
Fiiri, shaqaale dowladeed inuu yahay kuma filno. Waxaa ka horeeyo, waxaa la rabaa dukumiintiyuu sameeyey, maxaa dhaafsiisan oo caddayn ah xafiiska xeer ilaalinta inuu yidhaahdo dukumiintiyay sameeyeen, hanti dhoorahana uu yidhaahdo dukumiintiyay sameeyeen oo afka ah, maxaa dhaafsiisan oo caddayn ah oo maxkamadda loo keenay? Ma waxaa la keenay dukumiinti laga soo qaaday Socdaal iyo Maxamed Cabdulaahi Aadan maa la keenay? Maya. Ma dukumiinti ay ku shaqaynayeen oo been abuur ahaa la keenay? Waa maya. Ma waxaa la keenay dukumiinti?
Waxaana ay wadeen dhammaystirka qodobadooda, ayagoo ka sheekeeyey mid ka mida qodobadaasi. Waxay sheegeen labada kale in fadhiga xiga ay ku dhammaystiri doonaan difaaceedooda.
Haddiiba xeerkii uunan awood u siinin baarista saraakiisha bangiga iyo bangiga dhexe, arrintaasi waxba igama dhaamaan, dadka waxba ugama duwano. Inaan anigu baaris ku sameeya saraakiisha bangiga anaa soo baara idhaahdo iyo inuu hanti dhowraha ama baaraha hanti dhowrka anaa soo baara yidhaahdo waxba kalama duwano. Sababtu waxaa waa farqiga noo dhexeeya wuxuu ahay in asiga xeerku awood siiya, anigana uunan isiinin. Haddii marka awooddiisa meesha xeerka ku simay ka bannaanka hadduu la tegiya, intaas dadkuu kala mid yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoore Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo dacwadda soo gebagabeeyey ayaa sheegay in fadhiga xiga la soo gebagabayn doono qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeedda.
Fadhiga maanta maxkamadda halkaas ayay ku ekeynaysaa. Qareennada waxaa lagu wargelinaya inay fadhiga soo socda ku talagalaan inay gebagabeeyaan 116, 116. Fadhiga soo socda maxkamaddu waa ka bixi doontaa hadduu Alla idmo. Marka fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu noogu egyahay, maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga waxa ay la saxeexatay heshiis ku saabsan horumarinta korontada. Cabdirashiid Rashka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ee dalka ayaa waxaa lagu kala seexanayay heshiis dhinaca korontada ah Waxaana lagu qabtay xarunta safaarada Turkiga ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxaa kala seexday shirkadda Ifi oo ah shirkad ka shaqaysa korontada iyo shirkadda 2M Cooperator oo fadhigeedu ay tahay dalka Turkiga. Waxaana heshiiskan uu ku saabsan yahay sidii shirkadda 2M Cooperator loogu wareejin lahaa qashinka caasimadda, islamarkaana ay ka dhalin doonto koronto. Mujaahid Ikanji oo ah aas-aasaha iyo maamulaha shirkadda 2M Cooperator ayaa sharaxay muhiimadda heshiiskan.
Dhawaada. Bugün burada geleceğin aydınlık yollarını açmak, çevre duyarlılığımızı göstermek ve sürdürülebilir enerji kaynaklarına
Kala siixdeen ganacsato Soomaali ah iyo ganacsato ka socotay dalka Turkiga.
Maalin dhoweyd ayaan isu nimid walaalahayna Turkiga ee ka socdo dalka Turkiga ee kambaniga halkaas ku qoran magaciisa ka socdo iyo kambaniga oo hal kambani isku ah ayaa dowladda hoose heshiis la geli doontaa sida loo maareynayo qashinka iyo goobta lagu maareynayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo horumarinta biyaha, mudane Ibraahim Maxamed Cali, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu yimid kadib booqashadii kal hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Dr Xasan Sheekh.
Cusboonaysiisa inaad la socotaan mooyeene, waxaynu ka nahay ISA, korontada cusboonaysiya adduunka, madaxweyne ku-xigeenka Africa ee Soomaaliya ka tahay. Waa wax laga guurayo, wax kale loo guurahayo.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiska maanta uu hordhac u yahay iskaashiga ganacsi ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Today, that project Mogadishu
Ayaa waxay ka hadleen ujeedka heshiiska maanta.
Partner la noqdaan wadanka yahay in la helo magaalo cagaaran oo nadiif ah. Si loo helana waa in qashinkan laga faa'iidaysan karaa, la gurbin karaa, meel la geeyo uu leeyahay. Haddii qashinka magaalada aan laga qaadin, wax korto laga dhali lama arkaayo. Saas darteed magaalada nadaafadeeda ayaaba ku xiranba inaan qandaraaskan aan galno ama heshiiskan aan galno.
Heshiiskan ujeedooyinka ugu waaweyn laga leeyahay, maadaama ay yihiin labada dal, dalka Soomaaliya iyo dalka Turkiga, xiriirkooduna aada u dhow yahay, labada dalna ay walaalo yihiin. Tani waxay tusaysaa sida ay ugu kalsoon yihiin Turkida dalka Soomaaliya inay maalgashtaan, maadaama walaalahooda ay yihiin, ayna energygan iyo korontadan lasoo saarayana ay ka qayb qaadan doonto horumarada ka jira dalka Soomaaliya, ay aada ugu qayb qaadan doonto, iyadoo ay kordhi doonto warshadaha dalka iyo sidoo kale korontadana aada u raqiiso.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu daha furay tartanka Hirgeli Hibadaada oo ay ka qaybgalayaan suugaanleyda dhalinyarada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Mukhtaar Timacadde.
Suugaantaas xarfuulaaye dibaanu.
Si ay qayb uga qaataan wacyigelinta bulshada, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale horumarinta dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaana daafuray tartanka maanta. Tartanka waxaa ka qaybgelaya dhammaan dhallinyarada suugaanleyda ah inta badan wax curiya, si loo dhiso maskaxda bulshada, loona gaarsiiyo wacyigelinta, loogana adkaado argagixisada dhibaatada ku haysta bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah abwaanada hobolada qaranka Waaberi ee loo xil saaray inay guddi ka noqdaan tartamayaasha hal abuurka ayaa waxay sheegeen in si cadaalada ay u garsoori doonaan, islamarkaana bulshada ay u soo saari doonaan dhallinyarada hal abuurka saxda ah.
Suugaantii waa baaba'day, suugaanti Soomaaliya waa baaba'day. Waxaa waaye waa eberkeeda, eberkeeday naqatay. Waxaasaa nagu TikTokka iyo meelaha iyo waxaa ka socotay waa laga baxay. Wixii waa kanaa, waa Ilaahay idanka leh. Waxaa la tartamaa tartan cadaalada la tartamaa, guddi cadaaladana waa u bixinay.
Waxaan ballan qaadaynaa si cadaalada ku jirta murtidaas inaan u garsoori doonno, inaanay nin jeclaysi noqon doonin, in aanay noqon doonin, maxaanku yidhaahdaa, dad jeebka lagu wato. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta wasaaradda warfaafinta lafteedu inay ku dhawaaqdo beryahan cuqdada dadka gashay, dadka suugaanleyda iyo fanaaniinta iyo ciyaartoydaba waxay ahayd wakaaladiyaa laga qaada tiyaatarka.
Marka ma filayno, insha Allahu tacaala, inagu dadkan hadda hawshaa loo soo xulay inaan isku dayno ama aan samayno dad walaalo ah oo abwaanin ah oo aad iyo aad murtiyahana inaan u kala eexano.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure Oo ah maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ayaa tilmaamay in barnaamijkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada suugaanleyda ah.
Hal abuurka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ay ku soo baxaan abwaano da'yar oo dalkooda iyo dadkoodaba difaaca. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay halgamayaal afka iyo addinkaba kula dagaalama cadowga ummaddeenna dhibaatada ku haya. Waxaad og tihiin madaxweynihii Soomaaliya inuu u fadhiyo, haddii Alla kuu roon yahay, furunta sidii cadowgaa looga suuli lahay dalka. Cid kastana waxaa waajib ku ah inay ka qayb qaadato meel la fadhiyo.
Halka daawadeel warkaasi uu si toos idinkaga imaanayo waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah shirka dalalka la isku yidhaahdo BRICS ayaa waxa uu ka furmay wadanka Koonfur Africa. Raxmi Yuusuf ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Dalalka xubnaha ka ah ururka BRICS ee Brazil, Ruushka, Shiinaha iyo Indiya ayaa maanta ka furmaya magaalada Johannesburg, halka ay isugu imanayaan, iyadoo ay soo tarayaan wadamada doonaya inay ku biiraan ururkaasi. In ka badan 20 dal oo ay ku jiraan Iiraan iyo Argentiin ayaa codsaday inay ku biiraan ururka. Shirka ayaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo doorka Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa ka qaybgeli doona shirkaas, kaa oo buuxin doona booska madaxweyne Vladimir Putin oo wajahaya eedeymo la xiriira dembiyo dagaal.
Warkii habeenimo oo daawadayaal si toos idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaaynu kusoo gabagabaynaynaa. Warkankiisi kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.